Munaasabadan ayaa ahayd mid loo qabtay arday baratay farbarka iyo hingaada Qur'aanka Kariimka dugsiga Al-Hidaaya degmada Raamu ee ismaamulka Mandheera. Ardaydan oo ahaa kuwo aad u da'yar, isla markaana ka koobnaa 71 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, ayaa imtixaan looga qaaday waalidiinta iyo culimada hortooda, kuwaasi oo akhrinayay aayado ka mid ah Qur'aanka iyo su'aalo la xiriiray tajwiidka, walow ardaydan aan weli loo bilaabin barashada kitaabka Qur'aanka.
وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه.
وكذلك اليوم تنسى.
نون ساكن أتى بعد سين. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
ما شاء الله. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمين.
نون الساكن أتى بعدها تاء والتاء حرف من حروف الإخفاء الحقيقي.
Culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda iyo macallimiinta.
Marka reer Raamo ow, waxaan horaan ee gadaalba leeyahay, war meeshaan nimcadeeda iyo faa'iidadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala daa'im yeel, inaas Ilaahay daa'im yeelin waan rajaynaynaa. Ka faa'iidaysto oo fursaddan sheekhan u ducooyo, oo ardayga waalidow, ardayga markaad subaxda kaa soo taga u soo ducooy, macallinkiisana ducada ugu soo dar.
Waalidiintu waxaan leeyahay, sheeqa ha la baaniyo. Qof markuu jabo soo lama baaniyo. Cunugaan waxba garanaynin, alif aana garanayn, hadalka ta uu dhibay ninkii waxaan ka soo saaray, xaqiiqatan wuxuu mudan yahay in la baaniyo, neef geel loo qala ayuu mudan yahay.
Marka carruurta fahmidda maaragtay laatiiniga iyo carabiga waxay ku fiican yihiin marka hore inay ku horumaraan middan diiniga. Hadduu isagoo diintu dhex galo oo wax fahmo, markaasuu xagga kalena wax ka fahmaya.
Markanayt ilmaha oo yaryar oo hadda Qur-aanka kitaabka meesha ay ka soo bixiyaan ba akhrinaya, waan ku faraxnay.
Maamulaha markaska Al-Hidaaya ee magaalada Raamu, Sheekh Cumar Salaad, oo munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay in 71 arday ay ka qayb galeen imtixaanka laga qaaday ardayda.
Ilmo marka farbar ka soo baxay oo adiga dhowr dafco ahaa, kuwa Qur-aanka yar bilaabay, kuwa haddadaan joogo, yaan isku darnay 71 cunug yaan rabnaa in imtixaan laga qaado ood ilmihii nala aragtaan. Ilmaha haddii maaragtay laftooda waalidkii hortiisa ay wax ku akhriyaan, marka ilmaha waxaa la samayn rabaa, saad ku ogaataan qaabkan wax ku wadno, cunugan waxaa la rabaa in loo soo bixiyo Qur-aan weligiis uuna gaarin. Ilmaha waa ilmo yar, waa arkaysaan, Baqara iyo Cimraan iyo Nisaa iyo Maa'ide iyo Ancaam iyo Acraaf iyo Qur-aankii korood taqaaneen wax gaaray iyo wax ku dhow midna ma jiraan. Waa ilmo yaryar cunug. Marka waxaan rabnaa in loo soo bixiyo kitaabka Qur-aanka ah. Markii loo soo bixiyo, sidii asagoo gaaray oo loo akhriyey camal baan rabnaa inuu u akhriyo marka.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.